الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan u mahadnaqayaa, mahadnaqa Alle kadib tabaaraka wa tacaala, dhammaan dadka ka soo qayb galay maqaamkan iyo majliskan barakaysan ee aynu fadhino, ay ugu horeeyaan macallimiinta maraakista dowradan iyada ah soo qabanqaabiyey iyo macallimiinta kale ee iyaguna jooga iyo cid kasta oo dowradan inay qabsoonto gacan ka geysatayba. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa marti sharafta kale ee fadhida ee aan macallimiinta ahayn. Waxaa iyaguna mahad mudan in loo mahadnaqo waalidka, gaar ahaan hooyooyinka, oo aada moodo meel kasta oo ubadka yaryar ee waxbaranaya dantooda lagu hayaba inay iyagu u badan yihiin. Khayr Allaha siiyo. Waxaa iyaguna mudan in loo mahadnaqo ardaydii ka qayb qaadatay dowradan, dowratulimaam Adahabi. Intaa marka ka imaado, waxaan iyaguna ku darayaa oo mahadnaqayaa qolada saxaafadda oo khayr Allaha siiya, iyaga laftoodu had iyo jeer diyaar u ah inay tabiyaan mashaariicda khayrka ah oo bulshada inteeda kale ee aanay u suuro gelin inay ka soo qayb galaan ay gaadhsiiyaan. Iyaguna waa mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Intaa kadib, kolleyba waxaynu joognaa waa waqti casar dabadii oo gaaban. In sha Allahu tacaala ma badin doono. Kelmadda aan jecelahay inaan xasuusiyo waxa weeyaan, ubadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinka uu bixiyo waxay ka mid yihiin kuwa ugu mudan. Qofkii ubad Alle uu siiyo waa nicmo, dhinac kale waa imtixaan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofka wuxuu ku imtixaanayaa ubadka Alle uu u dhiibay. Mas-uuliyad baa ka dhalanaysa. Mas-uuliyaddoodii sidii uu qofkaasi uga soo bixi lahaa waa ku imtixaaman yahay. Marka waxaynu u baahan nahay imtixaankaa Allah inagu guuleeye in aad iyo aad loogu dareen qabo. Ubadka tarbiyadiisu waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Hadday maanta yaryar yihiin, berrito waxa weeyaan waa ummadda dadkii u noqon lahaa lafdhabarta weeye berri. Ummadda marka la rabo ama bulsho haddii la rabo in la qiimeeyo, meesha laga qiimeeyaa waxa weeyaan waa dhallinyarada iyo dadka yar ee u soo kacaya. Odayaasha iyo islaamaha iyo bulshada meelaha lagama qiimeeyo. Qoyska laftiisa marka la doonayo in la qiimeeyo oo mustaqbalkiisu sida uu noqon karo la saadaaliyo, meesha laga qiimeeya waxa weeyaan waa ubadka iyo awlaadda u joogta iyo hadba wixii tacab la geliyo. Marka waxaynu u baahannahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala mas-uuliyadda uu ina saaray haddaynu waalidka nahay in laga soo baxo oo xaqeeda la mariyo. Kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, sa nebigu yihi calayhi asalaatu wasalaam. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah, xafidahu am dayacah. Ilaahay waa weydiinayaa qof kasta oo hawl loo dirsaday wixii loo dirsaday inuu baylihiyey iyo inuu ilaaliyo xafiday. Wax la raaco waxa u mudan ubadka. Marka tarbiyadda ubadka in la iska kaashado oo waalidka iyo macallimiinta iyo bulshada inteeda kaleba ay iska kaashadaan arrin muhiima weeye. Waxaan jecelahay inaan idhaahdo, marka laga hadlayo tarbiyadda ubadka waa noocya badan tahay, waxaanay u kala qaybsantaa qayb macallimiintu ay mas-uul ka yihiin iyo qayb waalidku ay mas-uul ka yihiin Iyo qayb labadaba ay wadaagaan. Qaybta waalidka u gaarka ah waxaa ka mid ah altarbiya aljasadiya, ubadka in dee jasad ahaan iyo naf ahaan loo barbaariyo, hadday tahay raashinka raashinkiisa, hadday tahay dawadiisa, haddii ay tahay mas-uuliyadda kale ee waxbarashadiisa ku saabsan. Arrintaas xilkeeda waxa gaar la ah waalidka. Nooca labaad macallinka ayaa la gaara, altarbiya alcilmiya, maadada aqooneed ee ardayga uu qaadanayo, hadday qur'aan tahay, hadday xadiis tahay, hadday fiqhi tahay, hadday tarbiye kale tahay, maadada aqooneed ee uu qaadanaya ardaygu waxaa inta badan la gaara macallinka. Macallinka waxaa la rabaa markaa inuu mas-uuliyadda ka soo baxo oo ardayga aqoontiisa uu ku dadaalo. Hadday tahay qur'aanka, qur'aanku waxa weeyaan waa aslu lculuum ama waa awalu lcilmi wa aakhiruhu, meesha cilmiga laga bilaabo haddana uu ku dhammaado waa qur'aanka. Ugu horayn waxaa la rabaa ardayda in qur'aanka laga adkeeyo, laga dhiso. Ardaygu haddii uu noqdo arday dhisan oo qur'aan ahaan u dhisan oo xifdisan oo nudqigiisa sida ardaygii hadda inoo akhriyay, Allah barakeeyo isaga iyo kuwa kale la midkaaba. Ardaygu marka uu saas yahay waxaa la yidhaahdaa calimahu wax kasta oo kale, ama sidii la odhan jiray maa jahila man calimahu, oo qur'aanka qofkii bartaa jahli waaba kala baxsadeenba. Hadduu qofku qur'aanka barto oo nudqigiisa barto oo xifdiyo oo hagaajiyo oo uu aqoonta qur'aanka ee kale sii kordhiyo, wixii kale ka dhimanba ha ka dhinaadaan, laakiin culumta asalkeedii iyo madaxeedii wuu haystaa. Wamaa calima man jahilahu, qofkii laakiin qur'aanka ay kaga dhacdo aqoon la'aan ay ka gasho ee xagga qur'aanka ku liita, ku jilicsan, wixii kale u baranaya ha barte eh, qofkaasi aqoon la'aan baa agtiisa taalla. Marka ugu horrayn ee ardayga qur'aanka laga dhiso waa muhiim. Ee shayga labaad, qur'aanku marka uu keligii yahay waxaa ka fiican marka aqoonta kale ay dhinac socoto, sida axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa sidii hadda ay ardaydu u akhriyayeen oo kale. Waana ujeeddada dowrada hadda iyo dowraadka kale la mida loo qabtay, inay dhinac socoto xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadiisii iyo xifdigiisii, caqiidadii saliimka ahayd ee saxiixa ahayd barashadeedii, fiqhigii oo ay ugu horayso wixii ay cibaadaadku ardayga kaga ansaxayeen, hadday tahay weysada, hadday tahay salaadda, haddii ay tahay soomka, hadday tahay cibaadaadka kale ku saabsan ee qofka mukalafka ah. Intaa marka laga yimaado, waxaa loo soo gelayaa tarbiyadii loo baahnaa inay iska kaashadaan macallinka iyo waalidku. Waxaa ka mid ah altarbiyatu alkhuluqiya, ardayga akhlaaqdiisa iyo toosnaantiisa in la iska kaashado oo ardayga macallinka iyo waalidku ay iska kaashadaan waa arrin muhiim ah. Haddii aanay isku dhicin dadaalka macallinka iyo dadaalka waalidku, ujeeddadii lalahaa lama gaadhi karo. Marka ardayga akhlaaqda wanaagsan, hadday tahay runta, hadday tahay dhowrsoonaanta, hadday tahay sabirka, haddii ay tahay tawaaduca, haddii ay tahay dhammaan akhlaaqda kale fiican, in ardayga laga dhiso oo uu guriga iyo macallinka labadaba ay iska kaashadaan. Meelaha kale loo baahan yay in iska kaashadaan macallinka iyo waalidku waxaa ka mid ah altarbiyatu alcaqliya, ardayga caqligiisa in la kobciyo. Ardayga caqligiisa in la kobciyo waxa weeye waa mustaqbalkii berri weeye, waa kii bulshada berrito isu soo taagi lahaa. In ardayga caqli ahaan loo kobciyo Oo mustaqbalka sugaya looga warramo, oo uu noqdo arday wax xigsanaya oo meel u socda. Haddii ardayga lama rabo ardayga in laga dhigo qof madaxla oo aan meella u socon. Waxaa loo baahan yahay ardayga aad gacanta ku hayso, haddaad macallin tahay iyo haddaad waalid tahay intaba, in uu noqdo arday wax xigsanaya oo majiire iyo dariiq uu ku socdo haysta. Waxay u baahan tahay, waxay ka mid tahay waxyaalaha loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxaa ka mid ah altarbiyat aruuxiya, ardayga ruux ahaan in loo dhiso, cibaadadiisa hadday tahay, salaadaha ilaalintooda hadday tahay, soomka kii awoodi karaya hadday tahay, sunnayaasha hadday tahay, qiyaamuleylka hadday tahay, oo ardayga la baro inta uu yar yahay inuu ruuxdiisu ay kobocdo. Mushkiladda iminka, mushkilad in badanoo ardayda ka mid ah haysata waxaa ka mid ah aljafaau ruuxi. Ardaygu isagoo aqoontiisa ay dhisan tahay oo laga yaaba inuu qur-aankii garanayo oo hadduu doono xifdisan yahay oo axaadiistii nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan ka garanayo oo dugsiga meel sare ka gaadhay, haddana ruux ahaan inuu engegan yahay waa mushkiladda markiiba keenaysa ardaygu inuu si hawl yar u leexdo ardayga. Laakiin inta uu yar yahay haddii ruuxdiisa la kobciyo oo cibaadaadkiisa iyo alla kacabsigiisa la dhiso, waxaa laga yaabaa inaanu soo noqonin. Anoo soo koobaya insha Allahu tacaala, siyaalaha loo dhisi kara ardayga ruuxdiisa waxaa ka mid ah in la jeclaysiiyo Qur'aanka kariimka ah, in la jeclaysiiyo camalfalka Qur'aanka, in la jeclaysiiyo diinta iyo ku dhaqankeeda, in la jeclaysiiyo cilmiga sharciga iyo barashadiisa, in la jeclaysiiyo cibaadaadka, salaadda iyo soomka iyo sakawaadka in la jeclaysiiyo, in ardayga lagu booriyo isaga oo yar in ay ruuxdiisa iyo jasadkiisuba ay koraan. Haddii ay dhacdo uun qofka in la buunbuuniyo jasadkiisa, waxaa ka fiican in ruuxdiisa la koriyo. Yaa khaadima aljismi kam tascaa likhidmatihi fa anta biruuxi laa biljismi insaanu. Qofku insaan wuxuu ku yahay waxa weeyaan waa ruuxda, maaha jasadka, waa nafta iyo ruuxda weeye. Hadhow ciqaabka iyo hawaabku meesha uu wuxuu ku xasilayaana waa ruuxda ayaa asal u ah. Marka in ardayga ruuxdiisa la dhiso, diinta la jeclaysiiyo, camalka saalixa la jeclaysiiyo, cibaadada la jeclaysiiyo, dhaqanka wanaagsan la jeclaysiiyo, waxbarashada la jeclaysiiyo, qur'aanka la jeclaysiiyo, lagu beero xubbiga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo jacaylkiisa, lagu beero xubbiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, lagu beero xubbiga Qur'aanka. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha loo baahanya inay iska kaashadaan macallimiinta iyo ardaydu. Ugu dambayntii ardayda waxaan odhan lahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idin barakeeyo. Fursad wanaagsan iyo jaanis wanaagsan baa haysataan. Waxaa haysataan macallimiin aqoon u leh Qur'aanka iyo maadooyinka ay dhigayaan. Waxaa haysataan macallimiin diyaar u ah in ay wixii karaankooda ah aanay waxba idinkala hadhin waxay aqoon hayaan. Waxaa haysataan waalid idin diyaara oo idinla daba socda oo wixii aa u baahataanba idinla diyaarsan. Ee fursaddaa inay ka faa'iidaysataan ardayay waa muhiim inaa u aragtaan fursaddani inay tegi karto oo berri ka maalin ay ku dhaafi karto, ee inta aad haysto aad ka faa'iidaysto waa arrin muhiima. Waxyaalaha ardayaan xasuusinaya waxaa ka mid ah, waxaanaa barateen, culuumtana xifdideen, khayr Allah idin siiyo, waa asaaskii iyo seeskii aqoonta weeye. Dowladan dowladda ku xigta waxaa la rabaa halkaa iminka mustawaha aad joogtaan mid ka sarraysa ayay noqon doontaa. Markaa si ay dee mustawihiin u koro, inaa intaa haysaan oo ku dadaashaan oo aydan dib u lumin, oo sanadkaa sanadkiisa haddii la gaadho marka lagu weydiiyo sidaa maanta aad u akhrayso iyo si ka fiican aad u akhrido diyaar u lahaato ayaa la rabaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, baryahan dambe Cabatinka xagga ardaydu waa inagu badan yahay, dadkii yaryaraa iyo cabatinka laga cabanaya waa badan yahay. Cabatinkaasna wuxuu ku imaanayaa ardayga inta hore ee uu malcaamadda jooga ee qur-aanka dhiganayo waa la wadaa. Inta da'diisu ay yar tahay macallinkuna waa wadaa, waalidkuna waa wadaa, laakiin waxaa laga yaabaa ardaygu markuu dhowr iyo toban gaadho waa marka uu ugu baahi badan yahay in gacanta la hayo. Xilliga ardaygu uu markaa 14, 15 ilaa iyo 20, 21 da'daa markuu marayo, murabbiyiintu waxay odhan jireen ardaygu wuxuu u baahan yahay in gacanta la hayo oo xataa aan la sii dayn ayuu u baahan yahay. Waa waqti iyo xaalad ardayga ku cusub oo aanu hore u gaadhin. Waa meesha sallaanka uu ardaygu kaga dhacaa da'daa weeye. Kuwan laga cabanaya hadda ee meelahan iyo meelaha la midkaaba laga cabanayaa waa da'daa. Waxaynu u baahanaan kusoo gebagabaynayaa mustaqbalkii in badan la soo waday ee macallin ku soo tabcayey ee waalid ku soo tabcayey, markii qofka nafcigiisu uu joogay ee hawshiisu ay kaa dhici lahayd, haddii uu dib uga dhaco waa nasiib darro. Waxaan aad idiin xasuusinayaa ardaygu marka uu da'daa gaadho aad ha loola socdo, macallimiintu ha la socdaan, waalidku ha la socdaan. Sababtu waxa weeyaan inta hore ardaygu yar yahay wuxuu ku joogaa waa baqe iyo macallinkaa ku arki ama macallinkaa laguu sheegi. Markuu ardaygu weynaado ee dadiisu ay kobcdo ee qof weyn uu noqdana isagaa iswada oo caqligiisa ayaa shaqaynaya. Laakiin da'daas markuu ku jiro ardaygu baqana waa dhaafay, xishoodna ma gaadhin. Qofku labadaa uu ku tamaryaana waa labadaa. Hadduu qofku xishoodna aanu garanaynin oo dee da'dii xishoodka uu dhammaystirmaya aanu gaadhin, baqihiina uu ka dhaafo, waa marka uu mushkiladiisu ugu badan yahay. Si insha Allahu tacaala ardayga markuu xilligaa marayo loo badbaadiyo, waa tan loo furay macaahidda sharciga ah. Ardaygu markuu qur-aanka soo dhammeeyo ee culumtii hoose bayska uu soo dhigto, waa tan macaahidda sharcigaa loo furay. Ha lagula dadaalo in macaahidda sharciga ardayda la geeyo, in waxbarashada loo sii wado, in cilmiga shareecadii say u baran lahaayeen aad loogula dadaalo. Waana sida uu ardaygu isna isku anfaci doono, waalidkiina ku anfici doono, bulshada inteeda kalena uu ku anfaci doono. Intaa ayaan kaga baxaya.